Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo saraakiil sare oo ka tirsan Wasaaradda Beeraha ayaa saaka booqasho ku tegey deegaanka beeraleyda ah ee Laasadawaco kana tirsan gobolka Saaxil. Wafdigan sare ee wasiirka hogaaminayo ayaa waxaa deegaankaasi si diiran ugu soo dhaweeyey barasaabka gobolka Saaxil, xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka, oqaal ka tirsan deegaankaasi iyo weliba ururka beeraleyda degmada Laasadawaco. Safarkan oo noqonaya kii wasiirka cusub ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu deegaankaasi ku yimaado ayaa waxaa warbixino ka siiyey dhinaca beeraha ah iyo weliba dhibaatooyinka xilligan ka taagan ee ay u baahan yihiin in wasaarad ahaan laga taakuleeyo Xasan Cabdilaahi Caabi Faarax.
Magacay waa Xasan Cabdilaahi Caabi, waxaan joogaa beertaydii. Marka horeysa waxaan mahad xooga u naqayaa wasiirka iyo wafdiga culus ee la socda, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo matasharaf kale ee halkan noogu timi maanta Laasadacawo, khaasatan inay nagala hadlaan arrimaha beeraha iyo horumarkooda.
Laguu sheegay, degmadu waxa weeyaan degmada ugu beeraha badan ee gobolkan Saaxil. Xagga bariga wax waa jiraan dabcan iyo xagga galbeedkaba, laakiin waxa ugu ilaa 700 ayaa halka kan imika beera ah.
Deegaankan markaan isku wada daro, anigoo ku hadlaya afkooda iyo afka beeraleyda iyo afka mas-uuliyad ahaan, anigoo ah jiif caaqil halkan ka soo jeeda, deegaankanna u dhashay, deegaanka aan xukumo ama jiif caaqilka aan ka ahay waa deegaanka waddada aad ka soo laabatay ilaa iyo waddada kaleynta kugu ridayso. Waxa aanu nahay dad beeraleya, waxaanu kaa dareemaynaa inaad waxyaalo fara badan la qabato deegaankaas beeraleydooda. Haddii tirakoobka markii hore lagu sameeyey, walaa qoladan beeraleydu way ka gaargaarsiisay 700 maaha. Geedoolaa sameeyey, wasiirkii hore wasaaradda beeraha sameeyey, Ibraahim oo halkan takhasus ku abaa jooga. Dadka deegaankani beeraha iminka soo kordhay markaasay ahaayeen 1260 beerood bay ahaayeen.
Anigu waxaan ahay xildhibaan halkan ka soo jeeda oo laga doortay Bashiir Xasan Xaaji Aadan. Waxa aan ahay oo kale beeraley. Marlabaadka waxaan ka mid ahay beeraleyda degmada. Waxa weeye magaaladan soo sheegay raggii iga horreeyba, waa magaalo beereed oo dhul beereed ah sida ku soo aragteen.
Beeraha halkan ku yaallaa, wasiir, isku itaal maaha. Halkan waxaa jooga dad fara badan oo beero aan ragba ka soo horkicin oo agooma leh iyo beero dumar sidaydoo kale iska madax bannaan oo ordayaa leeyihiin oo beero dumareeda, agoontuna beero dumareedu bay noqonaysaa. Waxa weeyaan beerahaasi isku itaal maaha. Maanta beeraha shaqeeya waxa weeyaan beeraha awoodda loo hayo ayaa shaqeeya oo wax ka soo go'an. Kuwa aan doonayno, maadaamaanu gobolkii Saaxil nahay, dhaqaalaha ugu badanna oo annaga naga soo baxo, DP World hadda ay bixinayso lacag horumarineed, waxaan rabnaa inaad, wasiir, wixii aan leenahay lanooga reebo oo beeraha la geliyo, dibidejin dadkan loo sameeyo.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil oo isagu hadalka qaatay ayaa ballan qaaday in wax kasta oo ay awood u leeyihiin inay kala shaqayn doonaan beeraleyda deegaankaasi. Waxaanuu mikrofoonka kusoo dhaweeyey wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed.
7 gaari, 8 gaari oo waaweyn oo shaambooy ah oo la kala geynayo Hargeysa iyo Burco la kala geynayo. Aad bay wax soo saarkooga, aad bay wax u soo saaraan, laakiin weli dee gacantii iyo aqoontii iyo in loo xidho dooxyada ayaa u harsan, insha Allahu tacaala. Waana waxyaabihii uu ku ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu horumariyo, waana meeshii laga casumay. Meeshan maanta waxaanu dhignay waddadii, waanu dhagax dhignay oo ballanqaadyadii ku jirtay Dhaymoole, si ay dadkaa Dhaymoole ugu tegi karaan Berbera 30 daqiiqo. Laasa iyo meel walba waanu u soo soconnaa, meel kastoo wax soo saar leh inaan wax la qabanno, isgarab taagno. Hadday DP World tahay iyo hadday meel kala tahayba, diyaar baan u nahay inaan u shaqo galno. Heegan baanan ugu jirnaa had iyo jeer si aad dadkaa beeruhu ay wax u soo saari lahaayeen.
Waxaa laga maarmaana arrinta muxuu ahaa cayayaanka. Inankii uuna la socdaa imika waa kan, waa laydin tusi doonaa cayayaanka iyo mataqaanaa sida aad muxuu ahaa hawsheeda uga qabataan. Tababarka wasiiru kale wax waanu iskala eegnay oo isagana wasiirka ku dhawaaqi doona, laakiin waxaa laga maarmaana in aynu arrin iska kaashanno. Arrinta iska kaashanna waxay tahay, haddaynu mar walba cid wax ka sugno shisheeye ah, de waxay naga soo gaadhaa u yaraanayaan.
Marka xooggiina iyo xoogga dowladda la isku daro, wax badanoo macnolaa inoo soo baxaya. In taana waynu iska kaashan doonaa, wixii kale waynu is odhan doonaayo, safar dheer oo kale aan kusii jirnaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii marka hore salaanta hore waxaa iska leh guddoomiyihii gobolka oo naga hor yimiday. Runtii aad iyo aad aan muxuu ahay aad iyo aad u soo dhaweynayo, oo dee ay tahay deegaankiisa Saaxil aanu joogno. Aad iyo aad baan runtii soo dhaweyntiina iyo qadada sharafteeda noo samayseen marka hore inaga mahad celinaya. Marka labaad, dee horta markaanu galbeedka joognay, intaas waa kaftane qoladii iyadan galbeedka, dee horta maanu Berbera beerle anu de tiradii gumaba jirinba. Ee maanta soo eeg baan islahaayo, tusaale ahaan baan horta u imiday, waayo kalluunka iyo dekadii xaggaan baa laynagu xamin jiray. Wax soo saar runtii halkani dee maanta indhahayga ku aragnay oo dhul waxaan soo maray runtii beero aad looga shaqeeyey, oo runtii dalkeennuna haddii aynu wax kala soo baxno, muxuu ahaye, waa munaafacaad. Waad ogtihiin oo dowladdan hadda Muuse Biixi hogaaminayo, madaxweynaha dalka, waxa uu ku dhawaaqay in dadku ay la soo baxaan Somaliland maanta inay dhulkeega kala soo baxdo waxay cuni lahayd.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.